Kulan wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya Mudane Cumar Cali Rooble uu la yeeshay madaxa xamlooyinka shirkadda keentay xujayda Soomaaliyeed ayaa looga hadlay qaabkii loogu adeegay xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan ka qayb gashay 1443, ayadoo goobjoog ay ka ahaayeen mas-uuliyiinta bicdada xujayda Soomaaliyeed, safiirka Soomaaliya oo fadhiya Sacuudiga Mudane Saalim Macow Xaaji, qunsulka qunsuliyadda guud ee Jidda Axmed Maxamuud Diiriye Macruuf. Kulanka oo laysku xog wareystay ayaa looga hadlay shaqadii wanaagsaneyd ay wasaaradda diinta iyo awqaafta, bicdada xujayda Soomaaliyeed, safaaradda iyo qunsuliyadda ay ka qabteen xajka sanadkan 1443. Brofesoor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi oo kamid ahaa madaxii shirkadaha xajka oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Dhib weyn oo ummadda Soomaaliyeed laga sheego oo soo gaaray haba yaraatee ma jirto, aan ka ahayn cillado farsamo oo loo baahnaa marka hore inaan ka taxadirno, oo ahayd xajkii oo naga daahay oo waqtigiisii waqtiga aan la rabin inaan imaano.
Wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya Mudane Cumar Cali Rooble oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii adeeg wanaagsan ay u heli lahaayeen xujayda Soomaaliyeed ayaa sheegay in xajka sanadkan aada uga fiicnaa sanadkii hore, kaasoo uu ku tilmaamay adeega xujayda mid heerkiisu aada u sarreeyay, islamarkaana si wanaagsan ugu soo gabagaboobay acmaashooda. Maruu ka hadlay arrinkaasna waxa uu ka yiri:
Dilxij 1443-dii, kuna beegan 12-kii bisha toddobaad 2022-da, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago marxaladihii kala duwanaa ee xajka Soomaaliya uu soo maray. Sidaad ka warqabtaan, xajka Soomaaliya wuxuu soo maray runtii marxalo aad iyo aad u culus oo mar uu ku maaragtay la isiriba xajka waa baaqanayaa. Caqabooyin fara badan iyo jidgooyin fara badan ayaa ummada runtii aan isleenahay kolba ajir baan ka heli maayaan ayay u dhigeen. Sababka corona oo markii hore dib loola dhacay dhammaan iclaaminta qoondada ay xujayda caalamku ay leeyihiin, dowladda Sacuudiya ula dhacday, ay dib ula dhigtay, iyo runtii arrimo badan oo isbiirsada, xajku dib ayuu u dhacay. Saas darteed runtii waxaa la islahaa armow xajku sanadan usama suurtagelinin, baqdin saas ayaa mar dhacday. Ilaahay fadligiis, Allah waxaan uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala inuu maanta noo suurtageliyey in xajkii xujaydii Soomaaliya ka soo xajisay oo ahaaday 5206 xaaji inay si nabadgelyo ah ay ku guteen acmaashoodii. Ilaahay fadligiis, haddii laga reebo marxuum aan halkan uga tacsiinayno, marxuum Muumin Jimcaale Sabriye, Allah u naxariisto, oo runtii markii halkaa la soo gaaray, waddankan la soo gaarayba, xoogaa maskaxda jira ah ay taabatay, ayna u suurtogelin acmaashii inuu dhammaystirto, isla markaana runtii geeriyooday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman. Ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkiisa gaarka ahay waxaan uga tacsiyeynaynaa marxuumkaas geeriyooday, Allah u naxariisto, iyo runtii saddex qof oo ayakana dib loo soo celiyey sababo jira, fara iyo mukhaalaf iyo waxyaabo dhacay darteed. Haddii laga reebo inti kale inay xajkooda si nabadgelyo ay kusoo guteen ayaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa. Allah ayaa ku mahadsan, uma intii ka shaqaysay ayaan uga mahad celinayna, wasaaradda arrimaha dibadda, madaxda iyo howlwadeennada halkan uga joogo, safiirka iyo dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeennada safaaradda, qunsulka guud iyo ummadda la shaqaysa, wasaaradda diinta awqaafta, gaar ahaan bictada Soomaaliya, xamalaadka ru'asadooda iyo runtii sharikaadka dhammaan iyo cid allaale ciddii gacan ka geysatay, mahadweyne ka gaarta ayaan leenahay. Waa ku mahadsantihiin. Xajkii hore waxaan u ballan qaadnay, ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaadnay, xajkii hore ka duwan, meelo badan uga duwan inuu dhici doono ayaan uga ballan qaadnay. Waxyaabaha uga duwanaay oon hore u ballan qaadnay waxaa ka mid ahaa hoteelada xujayda Soomaaliyeed la dejinayo inay hoteeladii hore ay ka bedelnaa doonaan, xagga dhawaashada ay uga bedelan yihiin. Ilaahay idan maaragtay amarkiis, sidii aan wax u sheegan ayay wax u dhaceen, ayaa ku mahadsan.
Qaar ka mid a xujaayadii ka hadashay kulankaasi ayaa waxa ay sheegeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Xaamid. Waxaana xujaydii sanadka Ilaahay fadliga Ilaahay ka qaybgeliyay beytka Ilaahay inay xajido.
Waxaanu ka soo baxnay maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaasood. Xujayadii baan ahay sanadka soo xajiday, Ilaahay waafajiyey, alxamdulilah. Xajka sanadka si fiican buu noogu dhacay. Hoteelka lana dejiyey hoteel fiican oo xaramka agtiisa baa lana dejiyey. Acmaashii dhammaan oo dhan si fiican baan ku qabtay, hadday sarfays tahay, hadday gawaarida tahay, hadday nolosha tahay, wax kasta sidii ugu wanaagsanayd bay ahayd. Xaj maqbuula baan Ilaahay agtiisa ka rajaynaynaa.
Karaamaysan baan ku adeegay. Haddee wasaaradduna waxay ahayd markii meeshii loo noqonayay, ayada laftigeeda waxaan uga mahadcelinaynaa sidii sanadkan meesha la dejiyey dadka iyo sida loogu adeegay iyo alxamdulilah, waa ku faraxsannahay, waa u mahadcelinaynaa.
Dhowr iyo toban sana kulle soo xajinayey. Ka wasaaradaha marka dhinac laga eego, xaqiiqatan tashiilaad fara badan oo aan hore loo arki jirin baa meeshii dhacay. Basaskii si mutawafir oo wanaagsan ayaan u safarnay, u soo noqonnay.
Fartuun Cumar Keynaan, SMS TV, Maka Al Mukarama, Sacuudi Carabiya.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.